Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle, Xabada Stadium, waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabtay naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Buuhoodle. Waxaana tartankani soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo Baydo, iyadoona ay maalgelinta lahayd hay-adda DDG. Tartankan oo muddo bil ah ka socday magaalada Buuhoodle ayaa waxaa gabagabadii finaalka isugu soo hadhay laba naadi oo lagu kala magacaabo Sweto iyo weliba SYL, iyadoona ay guushu goolkulaad ku raacday naadigii ku ciyaarayay magaca Sweto. Habeennimadii xalay haydna waxaa hoteelka weyne caalami loogu qabtay xaflad lagu guddoonsiinaya abaalmarino naadiyadii kaalmaha hore ka galay iyo weliba balayaradii ugu ciyaarta fiicnaa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxda hay-adda DDG ee gobolkani Cayn iyo weliba qeybaha kala duwan ee sboortiska gobolkani Cayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Baydo ee Buuhoodle, Abshir Xasan Qambi. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda DDG gobolkani Cayn, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Jab.
Ururka Baydo waa NGO-gan hirgeliyey barnaamijkan koobkan socday ee garoonka inooga socday, koobkaasoo soo bilowday 4-tii November. Xilli fara badan iyo waqti fara badan iyo dadaal badan inaga soo galay. Ururkan Baydo ma aha markii ugu horreysay uu koob qabto. Rabaantii oo kale koob sidan oo kale ah baanu qabanay. Waxqabadyada iyaduna ma aha intaa keliya, waxyaalo fara badan baanu intaanu deegaanka joognay qabanay. Haddaan usoo noqdo barnaamijkan ugu dambeeyey oo ah koobkan aan qabanay, ku bilownay sideed naadi oo deegaanka, qaybo ka midana waxaan ugu talagalnay inaanu ka hirgelino ama aanu ka socodsiino, aanu koobab kale ka qabanno degmooyinka hoos yimaada Buuhoodle. Iyagana waanu qabanay. Kana wuxuu kii ka socday Buuhoodle, wuxuuna galabtayna ugu soo dhammaaday labadii naadi ee isugu yimi, Sweat iyo SYL. Labada naadi oo ay guushu ku raacday Sweto. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa naadiga guushu ay raacday iyo naadiga labaad ee laftirkiisa laga guulaystay. Barnaamijka suurtageliyey inaanu qabanno isboortigan iyo koobkan hadda aan isboortiga u qabannana waxay dhiirigelinta inaan dhallinyaradii ku beydhaysay meelaha mukhaadaraadka iyo fursadahoodii meelo kale ay ku dayacmayeen bal inaan ka soo jeedino, ama qaar ayba u suurtagelinaysay inay tahriibaan, ay tahriib iyo waxa la yidhaha bad jiidhaan.
Waxaan marka labaad u hambalyeelayaa naadiga Suweeto oo isagu galabta ku guulaystay koobkaasi. Mar kale ayaan leeyahay naadiga Suweeto, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa naadiga SYL oo kaalinta labaad galay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ururka Baydo ama Baydo ee isagu fududeeyey koobka. Insha Allahu tacaala, haddii aan nahay hay'adda DDG iyo guddiga kala wadaagba, waxaanu insha Allahu tacaala cadaynaynaa ama aanu mar walba jeclay inaanu ka qayb galno horumarka dhinaca isboortiga amba horumarka dhinaca bini'aadanimada ee ka socda Buuhoodle. Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala inaanu waxtarka iyo wax ka badan ba aanu qabano, in garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ee ku yaala magaalada Buuhoodle wax laga qabto oo markaa dayactir lagu sameeyo.
Waxaan u baahana dad shacabka ka soo jeeda bulshada oo nagala shaqeeya horumarka deegaanka, isla markaana noo soo gudbiya baahiyaha ay bulshadiinu leedahay.
Waan u hambalyeynayaa tiimamkii galabta ciyaarayay, tiimkii guushu raacday iyo kii kaleba. Kolley xaflad qurux badan oo muddo hawl inoo soo socotay inay maanta gabagabadeedii iyo xafladeedii iyo koob wareejinteedii aynu joogno, Ilaahay mahadii.
Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa my team iyo kooxdaydii aan aadka u jeclay, FC Suweto. Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa saaxiibaday aan koobka kaga guuleysanay, FC SYL. Hambaliyo, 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 saaxiibayaal.
Koleyto sideed naadi ba meesha ku tartamay. Sideedda naadi waa la ogaa in hal naadi guulaysanayo oo aan sideedda naadi wada guulaysanayn. Ilahay baan u mahad celinaya mar haddii naadigii guulaystay Ilaahay anaga naga dhigay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa asxaabtaydii, naadigaygii SYL, maanta kolleyto ay ciyaarta quruxda badneed ugu dhex martay garoonka Xabada Stadium. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa da'yartii naadiga Suweeto.
Waa Sadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga waa Beri, Buuhoodle.